Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Dharkinley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Dharkinley waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday 1980-meeyadii. Waxaa la oran jiray xilligeedii hore Madiino inta aan loo kala goyn laba degmo oo kala ah Dharkinley iyo Wadajir. Waxay xuduud la leedahay afar degmo oo kala ah Dayniile, Wadajir, Hodan iyo Kaxda. Waxa ayna ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir qaybtiisa galbeed. Dharkinley waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Siciid Horaaye, Xanaano Bulsho, Dhagax Tuur iyo Dhamme Yaasiin Cartan. Goobaha caanka ah ee aadka loo garan ogyahay ee degmada Dharkinley waxaa ka mid ah Saldhig Galbeed, Dabakaaya Madow, Iskuulka Dhamme Yaasiin Cartan, Mawlaca Macalin Nuur, Xaaji Gaabow, Toornada Cisow, Iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Suuq Liif, Xoosh, Isgoyska Ex Control, Safaaraddii Maraykanka, Iskuulka Baarbe, Macmacaanka, Warshaddii Daawada, Masaajidka Dabaqeynka, Warshaddii Hargaha, Kaan Badbaado, Suuq Boocle, Xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Suuq Yare. Xaafadaha degmada waxaa ka mid ah Ceeldheere, Dabaqeyn, Abagedo, Kuweyt, Suuq Boocle, Quraca Waanjeesha, Suuq Liif, Xoosh, Buulo Qaran, Macmacaanka, Suuq Yaraha, Salaama, Tawakal, Tabakaaya Madow, Nuur Adduunye iyo Macalin Nuur. Suuqyada degmada Dharkinley waxaa ka mid ah Suuq Boocle iyo Suuq Liif, waxaana usoo dukaamaysi taga dad ka kala yimaada degmada gudaheeda iyo kuwa deriska la ah. Degmada Dharkinley waxay caan ku tahay ciyaarista kubadda cagta, waxaana ka soo baxay ciyaartoy caan ka ah horyaalka dalka iyo guud ahaan xulka qaranka Soomaaliya. Waana difaacayaasha koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay ka qaaday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxayna hadda ka mid tahay degmooyinka aadka loogu saadaalinayo inay qaadaan isla koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay degmooyinka fida ee gobolka Banaadir. Baaxad ahaan waxay kaalimaha hore kaga jirtaa degmooyinka gobolka kuwooda baaxadda ugu weyn leh. Dadka ku nool degmadan waa isku dhaf, sida laga soo xigtay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmadu hadda waa Guhaad Sheekh Xasan. Wuxuu wariye ka soo ahaa idaacad ku hadasha codka gobolka Banaadir oo ku taala Muqdisho. Wuxuu sidoo kale guddoomiye degmo ka soo noqday degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka ugu yaryar gobolka Banaadir. Ka hor magacaabistiisii degmada Xamar Jajab inuu ka mid ahaa howlwadeennada idaacadda gobolka Banaadir marka laga soo tago, ma jirto shaqo dowladeed oo horey usoo qabtay. Guhaad oo xilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ku helay inuu ka mid yahay xoogagga wadaniyiinta, waxaa degmada Dharkinley in loo wareejiyo ka shaqeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci iyo guddoomiyihii hore ee degmada Dharkinley Macalin Cabdulle oo saaxiibo dhow la ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo isaguna deegaanka ugu badan ku leh labadaasi degmo ee Wadajir iyo Dharkinley. Ujeedka ugu weyn ee Guhaad oo aan khibrad weyn u lahayn xilka uu hayo, horeyna guddoomiye uga ahaa degmo yar oo wax canshuur badan ah aan soo xaraynin, ayaa waxay tahay dhulboob ka socda halkaasi oo ay ka wadaan Cumar Finish, Axmed Daaci iyo Axmed Cabdulle in loo sii dhex maro iyada oo la kaashanayo qof ay iyagu keeneen. Durbadiiba ayaa markii uu xilka qabtay wiilkan dhallinyarada ah ee idaacadda gobolka ka akhrin jiray wararka horumarada gobolka Banaadir keliya, waxa uu bilaabay, sida dadka deegaanku ay soo wariyeen, inuu u meel bannaysto dhulka degmada ku yaala ee goofafka ah, sidaa daraaddeedna uu hor dhigto lacaga in laga siiyo ama isagu uu la wareegayo. Waa cabasho u timid barnaamijkan dabagalka. Guhaad oo aan weli saldhigan ayaa durbo bilaabay olole uu degmadiisa ku siinayo lahaanshaha dhul ay horay u sheegan jirtay degmada Wadajir, kaas oo ka mid ah qorshaha ay tahay in lagu boobo dhul fara badan oo goofaf ah, islamarkaana ay qayb ka tahay sababaha loo geeyey degmada Dharkiinley. Dhulballaarsiga dhaca iyo boobka ku salaysan ee ka socda degmada Dharkinley ayaa ka mid ah mid looga faa'iideysanayo marxaladaha kala guurka ah ee dalku uu ku jiro, waxaana muran uu ka taagan yahay dhulal horay loogu tiriyey degmooyinka Kaxda iyo Wadajir oo Dharkinley ay sheegatay inay iyadu leedahay iminka markii uu yimid Guhaad kadib. Saxafigan aadka u fahamsan isticmaalka miidiyaha, qabarmoogna ka ah miisaanka degmada la geystay iyo baahiyaha bulshada halkaasi ku dhaqan, ayaa durbo bilaabay raadinta duur degmadu ay leedahay oo lagu maran habaabiyo bulshada. Xilli uu xiise gaar ah u qabay ka qaybgalka tartanka raadinta duurka cagaarta marka uu roobku da'o ee loogu magac daray Dalxiis. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadu waa Cabdulaahi Xasan Afrax oo loo garan ogyahay Shaarkey. Wuxuu xilka guddoomiyaha arrimaha bulshada ka soo qabtay degmooyinka Kaaraan iyo Dharkinley.
Waa walaalka nabadoonka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax. Wuxuu degan yahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi oo aaminsan inaan xilka laga qaadi karin lana uu dhashay nabadoon caan ah ayaan soo xaadirin shaqada degmada, waxaana uu yimaadaa markii uu maankiisa ka maago. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasaddu waa Cabdirasaaq Cabdi Bile. Wax howl dowlad hoose ah oo uu soo qabtay ma jirto, waxa uuna ka mid ahaa macallimiinta mid ka mid a iskuullada Muqdisho ku yaala. Waxa uu degan yahay degmada Dharkiinley. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadu waa Nuur Maxamuud Xuseen. Wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad. Waa saaxiibka guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda Cumar Finish oo ay ka wada tirsanaayeen baarlamaankii xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadda la taliye dhanka arrimaha bulshada u yahay duqa Muqdisho Cumar Filish, waxa uuna qaataa lacag aad u fara badan oo naasnuujin loogu magac daray. Xildhibaankan hoosu dhaca siyaasadeed ku sameeyey wax ka yar 4 sano ayaan soo xaadirin shaqada, wuxuuna aaminsan yahay inaan xilka laga qaadi karin inta uu joogo Cumar Finish. Subax walba waxa uu u sheeko tagaa xarunta dowladda hoose oo uu joogo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, waxaana xilliyada qaar la arkaa iyaga oo hoos ka soo xirtay xafiiskii dadweynaha loogu shaqayn lahaa ee uu ku sugan yahay gudoomiyaha gobolku. Taas beddelkeedana dadkii loo shaqayn lahaa oo bannaanka lagu horay ayaa qosolkooda bannaanka ka maqla. Jidka dhex mara degmada ee taga isgoyska Xoosh ayaa ah mid burbursan, waxaana fadhiista biyaha marka ay roobabku da'aan. Gawaarida dadweynaha ayaa isticmaala jidad xaafadeedyada, mana jirto cid iska xil saartay hagaajinta laamiga dheer. Waxaa dansan dhammaan leerarka cadceedda ku shaqeeya ee jidadka ku xiran kuna yaala degmada Dharkiinley. Habeenkii waa mugdi, dadkuna waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin xooggan oo amni, iyaga oo taas beddelkeedana bixiyey canshuur. Nadaafadda degmada ayaa ah mid aad u liidata, waxaana jid walba oo ka mid a degmada lagu arkayaa qashin dhooban. Hase yeeshee nasiib darrada sii haysata degmada Dharkiinley ayaa ah in qashin kale oo laga keeno degmooyinka deriska ah lasoo dhigo qaybo ka mid a degmadaasi, inkastoo aysan jirin guddoomiye iyo maamul isku xiran oo ku howlan arrintaasi inay wax ka qabtaan. Canshuurta guryaha ayaa si joogto ah looga qaadaa dadka degan degmada Dharkiinley. Waxaa boonada lagu qoraa lacag ka yar tii muwaadinku dhiibay ee canshuurta ahayd. Marka uu weydiiyo sababta maamulka degmada iyo cidda ka qaadaysa canshuurta, waxaa loogu jawaabaa in aysan ahayn howl u taalla isaga. Taliyaha booliiska degmadu waa Gaashaanle Axmed Bootaan Diiriye. Waxa uu taliye booliis ka soo noqday degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Amniga degmada Dharkiinley ayaa ah mid aan wanaagsanayn. Waxaa dhaca falal isugu jira dhac, dil iyo dagaallo askarta dhexdooda ah iyo kuwo kale oo u abaabulan qaab qabiil. Degmadu waxay dhibaato weyn ku qabtaa askar aan wadan dareyska ciidanka oo loogu magac daray Macawisley, kuwaas oo aan wadan dareys ciidan. Waxay had iyo jeer ku dhex dagaalamaan degmada dhexdeeda iyagoo u hubaysan qaab qabiil. Dagaaladooda iyaga dhex maray ayaa sababay dhimashada muwaadiniin fara badan oo ku sugan Dharkiinley iyo qaybo ka mid a degmooyinka deriska la ah degmadaasi. Waxaa intaas oo dhan degmada Dharkiinley usii dheer amni darrada kale ee ka imaanaysa rag ku hubaysan midiyo oo ku dhex dagaalama degmada, iyagoo dhaawacyo isgaarsiiya, mararka qaar xitaa lasoo wariyo kuwo geeriyooda dagaalkaasi midiyaha laysku adeegsaday aawadiis. Dhaca taleefanada ayaa ah mid caadi ka ah degmada. Dadka waxaa taleefanada ka dhaca dad ku hubaysan qoryo. Waxaa sidoo kale degmada lagu dhacaa mooto bajaajyada. Darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajta ayaa go'aansaday in aysan tegin qaybo ka mid ah degmada sababo la xiriira dhaca bajaajta oo xowli ugu socda degmada Dharkiinley. Waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo dhex mara ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda. 18-kii Agost ayay ahayd markii isku dhac noocaas ah uu dhex maray askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa kontaroolka Jasiira oo uu hogaaminayay taliyo lagu magacaabo Cali Axmed Cali oo Cali Madoobe ku magac dheer, waxaana rasaastii la furay ee halkaasi ka dhacday ay dhankooda ka bilaabatay maleeshiyada macawisleyda la yidhaahdo. Waxay degmada gacanta ugu jirtaa mooryaan ka amar qaadata talisiyada ciidanka xoogga dalka, waxayna guryaha ku degan yihiin xoog. Dadka leh guryaha ayaa sheegay in aysan marna bixin dadkaasi degan lacago, sidaa daraaddeedna ay dhibaato xooggan ku qabaan, haddii ay dacwo tagaanna aan waxba laga qaban. Taliya Bootaan oo ku cusub degmada ayaa u waabsan maleeshiyadaas, wuxuuna uga baqaa naftiisa. Dadka ugu taga saldhigga ee kasoo dacwooda macawisleyda waxa uu u sheegaa inay yihiin mooryaan aan waxba laga qaadi karin, sidaa daraaddeedna qaab kale ay ula macaamilaan. Dadka qaar ee xoogga looga haysto dhulalka ayaa barnaamijka dabagalka la wadaagay in taliya Bootaan uu si isfahan ah jeebka loogu buuxiyey, sidaa daraaddeedna mooryaanta iyo dadka kale ee dhulalka laga haystaba uusan marna la hadlin dhankooda inuu aado iska badaaye. Rinji ma marsan kartid gurigaaga, Iska ilow dayactir iyo dhismo, waxaa durbadiiba korkaaga imaanaya maleeshiyo ku hubaysan macawisyo, qoryana wadata, sidaa daraaddeedna ku weydiisanaya lacag aysan ogeyn halka ay geynayaan qofka laga qaadaya iyo dowladduba. Sidaa daraaddeed waxaa guud ahaan burbursan dhulal badan oo ku yaala degmada Dharkinley, taasoo sababtay in qofku lacagta uu ku dhisanayo ama ku dayactirayo gurigiisa wax ka badan laga qaadayo. Degmada Dharkinley waa degmo amni ahaan aad u liidata, waxayna gacanta ugu jirtaa mooryaan ka awood badan ciidanka dowladdu halkaas geysay. Dadku waxay canshuur ka bixiyaan guryaha ay degan yihiin, laakiin iyaga looma geli karo oo ciidanka dowladdu halkaas inta tagaan kuma dhiiradaan inay canshuur ka soo qaadaan. Taliska booliiska degmada iyo askarta halkaas ka shaqaysa ayaa naloo sheegay inay cabsi ku joogaan degmada oo aysan awoodin in ay tagaan goobaha ay joogaan macawisleyda si nidaam dowladeed halkaas uu uga hirgalo. Dharkiinley waa degmadii ugu dambeysay barnaamijka dabagalka degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna dhowaan barnaamijku u ruqaansan doonaa mid mid inuu u dul istaago xafiisyada xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo sida aan xogaha aan helnay aan ku ogaanay ay ka jirto musuqmaasuq baahsan. Innaga oo aqbalayna codsiyada nooga yimid bulshada ku xiran barnaamijkan oo inta uu socday xal uu u noqday dhibaatooyin badan oo ay qabeen shacabka gobolkan. Ujeedka barnaamijkan ayaa ahaa inaan bulshada u iftiiminno caqabadaha ku horgudban in ay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen, cidda hortaagan, halka ay aado canshuurta laga qaado, nuuca maamul ee degmadoodu leedahay, heerka amni ee degmadooda, iyo barashada qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaad is leedahay xal ayuu u noqday barnaamijkan dabagalka? Maxaase kuugu cajiibsanaa intii uu socday barnaamijkan dabagalka? Qaybta commentiga nagula wadaag adiga oo soo qoraya. Magacaygu waa Cali Aadan Muumin oo kuu soo tabiyey degmadii ugu horreysay ee barnaamijkan dabagalka oo aan ku dul istaagnay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, innagoo markaas hadba u sheegnay qodobo halka uu ahaa. Waxaan kusoo gebagabaynay barnaamijkan degmada Dharkinley oo aad iminka dhegaysatay daawatayna. Nabaaddiino.